Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn habeennimadana waxaa ka mid ah: Khasaare ka dhashay carruur isku qoys ahaa oo miino kula qaraxday deegaanka Miir Caddo oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Buulo Burde oo faahfaahin ka bixiya howlgal ay maanta doomo uga burburiyeen Al-Shabaab. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sheegay in deegaano hor leh ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta daafuray qorshaha qaranka ee kaalinta haweenka ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dadka uga digay inay garsoor u doontaan Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna caawo waxaa ugu dooroon: Raila Odinga oo aqbalay go-aankii maxkamadda sare ee la xiriiray doorashada dalkaasi Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 5ta bisha Sebtembar sanada 2022. Waa habeen aan Isniin sagootinayno, Talaadana aan soo dhaweynayno. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan oo caawa idiin soo jeedi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay saddex caruur ah oo isku qoys ahaa ayaa qarax ay Al-Shabaab dhulka ku aaseen waxa uu ku haleelay deegaanka Miir Caddo oo hoos yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilli ay wadada marayeen. Mid ka mid ah caruurtaasi ayaa geeriyooday, halka laba kale oo dhaawacan ah lasoo qaadaya, iyagoona loo soo qaaday isbitaalada magaalada Beledweyne si loogu dabiibo xaaladooda caafimaada. Qaraxyada hareeraha wadooyinka la sheegay in ay ku aaseen Al-Shabaab oo ka caraysaan howlgalka ay wadaan ciidamada dib u xureynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisle iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu khasaare kasoo gaadhayay dad shacab ah oo isticmaalaya wadooyinkaasi ay Al-Shabaab ku aaseen miinooyinka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Buulo Burde ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ay maanta doomo uga burburiyeen Al-Shabaab. Waryaheena Sakariye Cali Raage ayaa warbixinta warkani degmada Buulo Burde nooga soo diray.
Aruurnimadii hore ee saakay, ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Buulo Burde, ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad, ururka 52aad, guutada afaraad, qaybta 27aad, ciidanka deegaanka ee Macawisleyda, maamulka degmada Jalalaqsi ayaana howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Deegaanada ay ciidamada howlgalku ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Dabayoodleh, Galgubadleh, Hilabanaan, Jicibow, halkaasoo ay ciidanka ay ka soo jareen doon ay farxadka Al-Shabaab ay kaga gudbisan jireen. Ciidamada ayaana dhowr zabanba ku dhuftay doonta, taasi oo quustay webiga. Howlgalka inta uu socday ayayna ciidamada iyo nabadiidka Al-Shabaab iska hor imaadeen dagaal saacado kooban dhex maray, kaasoo Al-Shabaab ay isaga carareen deegaanadaasi. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi iyo guddoomiye Jaliil Ciise Foodey oo warbaahinta la hadla ayaa waxay wacad ku mareen in uu socon doono dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee looga sifeynayo deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu sheego ma jiro Shabaab maanta idila dagaalamo, ha laga kaco fadhiga, cadowgana ha layska celiyo. Anikana waa idiiga horeynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u dhaaranay iyo waajibaadkaan u dhaaranno qaranaan fulinaynaa, waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa, kii ku dhintaana ugu khayr badan. Anikoo doonayna inaan waxa waaye ku shahiidno ayaan rabnaa inaan dalka ka nadi. Maanta waxaan gaarnay meelo talisi u ahaaday. Waa arkaysiin calankii Shabaab, calanka saas u dhammaaday, siduu u dhammaaday ayakana u dhammaadeen, ay ku xiranayeen meelo bara kontarool iyo saldhig u ah. Waxaan maanta gaarnay Dabayoodle, Galgubadle, Hilo Bannaan, Hilo Weyn, Jicibow oo ay doon qaasa ay iskaga gooshaan dhammaan, hadday koonfurta Soomaaliya rabaan iyo haddii bari iyo waqooyiga Soomaaliya ay rabaan bay iskaga gooshaan ayaan maanta ka soo burburinay. Ilaahay baa ku mahadsan. Shabaab waxa gaaray jab weyn oo runtii la dhihi karo waa mid ay ku halaagmeen. Ma jiro 20 daqiiqo, 10 daqiiqay ciidanka ay ishaayeen, mar walbaba way sii cararayeen.
Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaana oo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diinahay. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeya waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad sameydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Sakariye Cali Raage oo warbixinta ah warkaasi degmada Buulobarde noogu soo diray. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in deegaano hor leh ay kala wareegeen Al-Shabaab dagaallo hor leh oo ay la galeen. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Ceele iyo deegaano kale oo u dhow ay la wareegeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisle, isagoona sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay isaga baxeen. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in deegaan walba oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan ay doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan, kaasoo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha xilli uu warbaahinta la hadlayana waxa uu yidhi:
Asigana biyaha loogala wareegay, ayagana meydkooda iyo dhaawacooda yaala. Marka iyaguna hadda waa degan yahay, ayagana meelahay waxay fakada meelahay ka yimideen ay u baxeen, ma garan. Marka xaaladda hadda saas waa in xaaladdu maanta waa degan tahay, wax dagaala xala kadib ma dhicin. Deegaamadiina dadka horuu joogo, dadka ayaa ku sugan iyo ciidamadii kala duunaay oo ma dowladda mise dadkii shacabka ayo isdifaacay. 15-kii saaca u bilowday. Walahi khasaarada tilkoob dhaba ma hayno walaal, meel kala duwanaa lagu diriray, waa la baxsaday, wax meel keligeeda mugeydkahaa la yidhaahdaa. Maxaa kuu sheegaa, khasaarada la koobi karaa, xilli goonida iskama saarin, hadda xanuun lagu mahay. Marka khasaarahoodu aad ugu badan yaho, meydba dhaawac labada boqol ka tageen. Laga qaato qof la dilo, qof la dilo qorigoodu waa banaan yahay, waa laga qaataa talica, waa laga qaatay. Telekoobkoodana waa soo bandhigaynaa dhawaana qolowda. Walaal, Eeley waxay ku taallaa waqooyiga degmada Maxaas, mana ka fogo oo waxay u jirtaa 20 kilomitir dhanka xaday la leedahay. Dhul oo ceel oo gaagaaban waayo oo ceel biyooda dad xoololeyda degan yihiin.
Codkaasina waxa uu ahay codka guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka hadlayay xaaladda degmadaasi, isagoo sheegay in deegaano hor leh ay kala wareegeen Al-Shabaab. Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay dadka uga digeen inay garsoor u doontaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka ah u tababaraan howlgal ay maanta sameeyeen ay ku burburiyeen maxkamad Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Basra oo u dhexeeya gobolada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Taliyaha oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta wuxuu sheegay in howlgalka u weyn ciidamadu ka fuliyeen deegaano u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana howlgalka looga hortagaya Al-Shabaab oo halkaas ugu yeera dadka shacabka ah qeybahooda kala duwan. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab aysan jirin wax cadaalad ah oo ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, balse ay ku howlan yihiin dhibaateynta shacabka, isaga oo tusaale u soo qaatay dadkii ay dhowaan ku dileen deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa uga digay dadka Soomaaliyeed inay garsoor u doontaan maxkamadaha Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciddii isku dayda ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxaan rabaa inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin. Maxaa yeelay wixii khasaareeda soo gaara hadhow naf iyo maal meelaan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada, intuu aadaya waxaa loo qaatay isagoo u soo sheegay ciidamada amniga oo yidhaaha halkaasi halkaas aniga layga yeeray, saasaa jirta, ninkaasay soo wacay, taleefonkaana layga soo wacay. Kadibna ciidamada amnigu ay amnigiisa ilaaliyaan. Ma aha in la aado ninkii aada oo aanu ku ogaano. Kuwa badanna hadda waanu ka warqabnaa, ninkii baabuurka ijaaro, baabuurka ijaaro dadka qaadow iyo kuwa loo u yimaado dadka u yeerow, kulli waxaanu ognahay dad badan oo ku lug leh iyaga dagaalamaya iyo dadkaas u adeegaya waa isku mid. Ummadda Soomaaliyeed agteeda maanta xaaladda Soomaaliya ay marayso ee dalkoodii gudahoodii iyo muxuu ahaa abaarihii jiray, colaaddii colaad dadka ugu daraya qof kasta oo ka qayb qaata. Marka waxaan uga degaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dowlad goboleedyada jooga, kulli qolo walba oo Soomaali ah waxay go'aan ku gaadhay meeshay degan yihiin iyo aaggooda inay iska celiyaan.
Kaasina waxa uu ahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlayay howlgal ay maanta ciidamada ka sameeyeen deegaano u dhexeeya Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, isagoona digniino u diray dadka Al-Shabaab aada maxkamadahooda, sidoo kalena garsoorka u doonta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu daafuray qorshaha qaranka ee kaalinta haweenka ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Waryaheena Muuse Cali Xerow ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay daahfuray qorshaha qaranka ee haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay doorku haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo amniga gurbadka abaaraha.
Waxaan ugu hambalyeynayaa taliya Xijaar waa joogaa inay duulaan qaadeen oo meelo cad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allah wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyeynayaa, way ku mahadsan yihiin. Sideedaba maxaan ku qanacnaa Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro? Ma daliil baan u baahannahay?
Aad ayuu u mahadsan yahay Muuse Cali Xerow oo nala soo codsiinaya warbixinta warkaasi. Waxaa soo dhagaysateen saaxiibayaal akhbaaraadka gudaha ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka.
Musharaxii doorashada laga guulaystay ee Kenya, Raila Odinga, ayaa sheegay inuu ixtiraamayo go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare oo ay ku taageertay guushii uu ka gaadhay musharaxa kale ee la loolamay doorashada, William Ruto, inkastoo uu sheegay in si weyn uu uga soo horjeestay. "Waxaan mar walba u taaganahay sareynta sharciga iyo dastuurka. Arrintaasi waxaan ku ixtiraamayaa fikirka maxkamadda, inkasta oo aan si weyn uga soo horjeeda go'aankooda maanta," ayuu ku yiri hadal uu soo saaray kadib go'aan midaysan oo ay maxkamaddu gaartay. Maxkamadda ayaa diiday doodii ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga, oo ku eedeeyey in William Ruto ku shubtay doorashadii dhacday 9-kii Agoosto. "Tani waa go'aan loo dhan yahay, codsiyadii kale waa la laayay. Taasi awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa jawaab celin in Ruto uu yahay madaxweynaha la doortay," ayay tiri guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi. Guud ahaanba waxaa caaweyntaa ku eg, dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Cid allaaliyo ciddii uu seega warkeenana waxay dib uga daalaca karaan bogaga aan internetka ku leenahay, isagoo sawiro iyo maqal iyo qoraal intaba ah, www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa bahdi Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.